Said that, and I think that it's important that Somalia is listened to and their plea and message heard by each and everyone.
Iyadoo ay cirka isku sii shareeraysay xaaladda gobolka Geeska iyo qadiyadaha siyaasadeed ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya iyo Masar, waxaa hadda kusoo biiray Jabuuti. War cusub ayay Jabuuti ku sheegtay in ay diyaar u tahay in ay bixiso qayb ka mid ah badda Jabuuti oo ay siiso Itoobiya, oo Itoobiyana ay isticmaasho. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti, Maxamed Cali Yuusuf, waxa uu sheegay in dowladda Jabuuti ay diyaar u tahay in ay Itoobiya siiso bad ay isticmaasho, taas oo ku taala wax ka yar 100 kilomitir xadka ay wadaagaan dalalka Jabuuti iyo sidoo kale Itoobiya. Waxa uu sheegay in taas ay uga gol leeyihiin in ay ku qaboojiyaan xiisadda siyaasadeed ee ka dhalatay muranka badda ee heshiiskii sharci darrada ahaa ee ay wadagaleen Somaliland iyo Itoobiya. Waxa uu tilmaamay si loo xasiliyo xiisadda gobolka, islamarkaana looga baaqsado dhibaatooyin dhici kara, in Jabuuti ay diyaar u tahay in ay baddaasi siiso Itoobiya. Waxaana uu tilmaamay in Itoobiya ay baddaasi u isticmaali doonto qaab deked ahaan ah oo ay kala soo degi karaan, sidoo kalena wax ay ka dhoofin karaan. Waxa uu sidoo kale sheegay in dowladda Jabuuti ay diyaarinayso in dalka Shiinaha ay ku kulansiiso madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya, Doctor Abiy Axmed. Labada mas-uul waxa ay ka wada hadli doonaan sidii loo xalin lahaa xiisadda madmadowga siyaasadeed salka ku haysa ee arrinta muranka badda ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Tallaabadan waxa ay ka dambeysay kadib markii Masar ay si toosa ugu soo biirtay arrinta badda ee Soomaaliya iyo guud ahaanba howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Toddobaad ka horna magaalada Muqdisho ay yimaadeen laba ka mid a diyaaradaheeda milatariga oo waday shixnado milatari, khubaro dhinaca milatariga ah iyo saraakiil kale. Wasiirku waxa uu si toosa u qeexay in maamulka dekedda Jabuuti ay bixinayso ay si toosa u maamulo doonto Itoobiya oo aan geli doonin wax faragelin ah dhinaca Jabuuti. Jabuuti waxay u tafaxiidanaysaa sidii loo xalin lahaa guud ahaanba xiisadda iyo xaaladaha ka taagan gobolka Geeska Afrika ee la xiriira dowladaha Masar, Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya. Dowladda Itoobiya waxa ay muujinaysay walwal xoog leh oo la xiriiray in gobolka ay ka dhici karaan xaalado amni darro, maadaama xurguf siyaasadeed oo la xiriirta webiga Niil ay ka dhexeeyeen dalalka Masar iyo sidoo kale Itoobiya. Abuukar Dayax, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xaduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.